Urban Royal Hotel waa horyaalkii hoteelada, waana lodge aad ka helayso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Yaa salaam! Sariiro gogol qurxoon oo single iyo double leh, saami ah ugu gamaadiyo ay si qabowgii saxansaxo lamoodiyo, internetka aadan saluugeyn, xawaarihiisu sarreeyo, calaashaan high speed iyo TV flat screen oo akhbaaraadka caalamka kala socon karto ayaa qolkaaga kuu suran.
Idinkiin bulshada aqoon iftiinaysa rabtaan, aqoon-yahan dayaraan idin tilmaamay, Abubakar Abuu ugu shuba codkaba. Abubakar halyey aqoon-yahan karti leh, iga doorta oo ugu shuba codkana. Abubakar Maxamed aqoon-yahan karti leh, iga doorta oo ugu shuba codkana. Idilkeed bulshada kii anfici lahaa ee horumarin lahaa weeye Abubakare. Idilkeed bulshada kii anfici lahaa ee horumarin lahaa weeye Abubakare. Dugsi laga aflaxo iyo ilo biyale, adeeg caafimaad iyo jiday bulshadu intifaacsadan, kii askumi lahaa weeye Abubakare, codka siiyo kaca. Dugsi laga aflaxo iyo ilo biyale, adeeg caafimaad iyo jiday bulshadu intifaacsadan, kii askumi lahaa weeye Abubakare, codka siiyo kaca.
Halkan waxaan isugu imaanay, anigu horta waxaa lay dhahaa magacayga Cabdicasiis Axmed Xasan baa lay dhahaa. Arrinta halkan aan isugu imaanay oo ugu muhiimsan waxaa weeye nin la yidhaahdo Maxamed Abukur Maxamed Khaliif yaa codsi la yimid. Wuxuu codsaday in uu u istaago MCA, xubinta xubnaha doorashada looga soo istaagahayo ee loo codaynhayo midda ugu hooseysa MCA ah. Wiilkan xubintaasuu haweystay. Hadduu haweystay, taamka hore sidan oo kale uu haweystay, nasiib wanaag kuma guulaysanin oo rag kalaa helay. Haddana maanta wuxuu yidhi si ayadeed kuma qanci, tol baan leeyahay, ehel baan leeyahay, saaxiibo badan baan leeyahay, sidaa kuma cajisahayi. Waxaan rabaa mar kale in la isamriyo, in la iqanciyo, oo tol haddaan leeyahay, haddaan walaal leeyahay, in la ii gurmado oo maxay ahayday kursigii la iigeeyaan rabaa buu yidhi. Sidaasuu codsigaas isaga markuu noo soo gaaray halkaas ugu nimid. Kolley in gaar sii joogtay, in daafaha ka imaatayba, dadka way isu dhex yaalaan. Hadafkan halka isugu imaanay waa wiilkaas isaga ah codsigiisi in la qaado. Haddii kolley saan filahayo, nin aqoon lena wuu yahay, nin furfuranna wuu yahay.
Asagoon waxba ahaynna waxyaaba badana uu qabtay baa laga soo tabiyey oo hadda macnaha la caddaynaya. Hadduu wax heli lahaana inuu kasii fiicnaan lahaa baan aada u rajaynaynaa. Marka wiilkaas isaga waxaan rabnaa in loo gurmado, in loo istaago, in la qaado. Waana feeskii u horreeyey. Feeska labaad ee kan kusoo xigo waddaduu lahaa waan garanaynaa. In marka lasii wado oo maxay ahayd walaalka kale ugu soo xigay haddana tilaabtii loola tago. Xaaladdii asaga ee kursiga hadda asaga u haweystay waa kursiga galbeed ku yaallo. Marka kursigaas asaga ehelkii horaan kusii jiray codsi loola tago, waa codsigii walaal ka dhexayn jiray, codsiga asaga ee loola tago, taas haddana kusoo xigto, waa tilaabadan tilaabada kusoo xigto insha Allah way nagu soo fool leedahay.
Waxaa weeyo deeqda waxaa bixiyaa Ilaahay, nimaan Ilaahay ka ahayn oo wax bixin kara malaha. Kursiga ninkuu Ilaahay u qoro oo Ilaahay uu siiyo unbaa horta heli karaa. Ilaahay weynaa waxidkaha wuxuu kuu qoray unbaa kuu iman karo. Ilaahay waxaa nooga calfay, calafkeenna Ilaahay ma xumeeyo. Waxaan idiin sheegi kursiga haddaan rabliyo wiilkan inuu soo awoodo xaq buu leeyahay. Iskuul buu galay, secondary buu galay, jaamacad buu galay, wuu soo daalay. Wuxuu intaa doonahayay inuu madax noqdo oo haddii Ilaahay intaa u socday. Wuu mahadsan yahay. Annagana inta dhashay baan nahay oo waan ku ogolahay oo raalli baan ku nahay. Kolley nin baa horta ku sii jiro, annagase maanta waxaan nahay ciddii uu wiilkan godob ahaan kasii dhashay ree Hawiyow dala leh. Kursigii waan qaadnay, wiilkii waan qaadnay, abuur waan qaadnay. Raalli baan ku nahay. Walaalahan baa naga dambeeyo, laba indhood way isku hurdaana ma kala hurdaan. Haddii Ilaahay waa ku reen waafaqaana wax walba lagu helaa. Haddii aan Ilaahay uu raalli ka noqdo waan un iswarsanaynaa. Wiilashaanada annagaa dhalnay, inuu soo hawoodana xaq buu u leeyahay, wuuna ku mahadsan yahay. Kanaxw naaqus baan leenahay.
Wiilkan Maxamed Khaliif baa dhalay. Waxaa waye ilmahaada fac baa la baraa, ficil lama baraari. Wuxuu u akhrisanayay oo intaa hanti looga bixinay, wuxuu qayrkii doonaya inuu doono oo uu dowladda qayb ka qaatay ahayd. Waxaa weeye ilmaha markuu kuu imaado, wax suursan u imaado, laba weji ubaa kuu bannaan. Ilaa haddii af iyo uur iskhilaafsan aad intaad meesha ku hadashay aad la tagto, asagana uqdad iyo xumaan buu qaadi, adigana khasaaraha kuu dambayn. Wiilkan laba hadda dad badan oo riyaha uga warray Madoogaasho reer Gaarisaan meeshan ka muuqan. Annaga waxaan ka kala imaana qaxootiga iyo Madoogaasho yaan ka daasha wiilka ka taagay waa Gaaris. Dad lama huraan oo odayaal oo reer Gaaris ayaan meesha jooga. Waxaa weeye adigoo isku xiran oo isku afko iyo isku urko haddaad wiilkaada intaad meeshaa la tagta faxtaho marta, asagoo qanci, adigana guul bay ku tahay. Waxaa weeye wiilka istaagga uu soo istaagay guul iyo magac iyo sharaf bay noo tahay, laakiin sharaftii iyo magacii oo isaga la imaaday si sharaf leh in lagu aakhiro lagu dhameeyo ama in wiilasha moraalka laga dila ma aha. Marka waxaa weeye annaga waad noo yeerteen, waan idiin imaanay. Wax alla wixii wanaagsan ood idinka wadateen yaan annaga idinla qaadnay, idinlana dhigaynaa. Laakiin annaga hadda intaana joogno mabdi aad wadateen waa idinkuna hadal badan haama laga buuxsho, hadal qasadkaa laga raacaa. Arrintii odayaashii hore ay ku hadleen mabda aan ka anima wati weliba arrinta waan ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay. Maxaa weeye wiilasha kheyrkii iyo wiilka waxay doonayaan wuu doonaya, wuu xaq buu leeyahay inuu soo doonto. Tolna wuu leeyahay, walaalna wuu leeyahay, qabiilna wuu leeyahay. Midka ku jira waa walaalkii. Aadan Koosaar baan shalay ka reebay, waxaan oga reebayna inay walaal ahayn. Kanna waa walaalkii, kanna waa walaalkii. Aadan Koosaar soo shalay lagama reebin iyey, kanna waa walaalkii. Intaan wada fadhiisano yaan dhihi karnaa walaalo shalay baan reebna, walaalo maanta naga reeba oo kanna la qaada, xaq buu u leeyahay kanna. Marka walaalayaal hadalka ma badinaay, inta aad sheegteen baan idinla qaado, idinla qabaa.
Meesha wiil raago baan keennay, embinimaan u wadanay, waan fadhiisanay, waan heshiinay, waan isa soo raacnay. Walaalahan oo reer Dalgeediya baan u yeerinay, halkanaan la imaanay. Maalinkii ballamo fiican iyo farax fiican iyo aqoonsi fiican baan meeshan kala tagnay. Nimanka reer Qalab weli way cudur darteen oo waxay dhaheen: "Walaalayaal, waxaan haddaad idinka dib u kala furi doontaan, anagu ceebanina, annaga anagu sawirina." Arrinta iyada ahayd waan ku sifownay, haddana annagu maa dib u kala furnay, meelaan ku feernayna lama garanayo. Marka horta dhibaatooyinka annagaa fara badan. Waxaan soo wataa maalinka codsi bay dhibtay nimanka reer Qalaf. Ayagana waxay dhaheen: "Walaalayaal, wixii aad noo keenteen, wiilkii aad noo keenteen waan idinla qaadnay, meeshii u dambaysaan idinla gaarsiinaynaa. Waxaan rabnaa kursiga galbeed wiil baa ku jira cidde, Inaad gacan nagu siisaan baan u baahannahay bay dheheen. Odayaalkii reer Gaarisa waxaa dheheen, waayahay, ballan baan idinka qaadnay. Haddana maanta kii kama maarano oo waa rabnaa. Ninkii shalay afka aan niri haddaan ola tagna, haddana shalay soo saarnaa dee waa jabadka annaga dhignay oo wahda. Horta arrimo sidaa oo fara badan oo dhib oo fara badan oo ciddaana dhexda ka jiraa jira. Si kastaba ha ahaato, reerka hadduu israacsan yahay oo minjihiisa iyo madaxiisa uu israacsan yahay, walaalna wax waad la qaybsan kartaa, gar shalay aad kaa sibqatayna waad soo ceshan kartaa. Xaq baana u leenahay meeshan inaan u tartanno.
Duurka la kala geeyaa kuurihii wuu dhumayaa, wax manafcaad uhu keenayana ma laha. Waxaan u malaynayaa safartan kuuraha inaad iskugu keentiin meesha wiilka uu ka taagan yahay, aad u hagarbaxdeen, kuurihiina aad ku kaalmaysiin. Aniga intaas ayaan sheegayaa, insha Allah.
Aniga ahaan Zaynab Maxamed Rifla waxaan u arkaa it's a history recorded for Abubakar because asaa isu keenkeenay qoys la yidhaahdo ewelna laga raabi jiray ree Hawiyow. Hawiyow dalal iyo hayaaqnimo dhalay oo habboonay la heebsadaan nahay. Hawiyow dalal iyo hayaagnimu dhalay oo habboonay la heebsadaan nahay. Waan qiirooday, waan qiirooday. Waxaan u qiirooday wiilka yaroo ubaxa ah, nin sharaf badan oo walaalkeen ahaabaa dhalay. Wiilka waa wiil qaali ah. He has not lost hope. First time wuu wiil garaynin. Yaaqay wiilasha dhallinyarada oo dhalno inta joogaan, intiinaaba kurada ku furan iyo gabdhaha quruxda badan oo qaaliga ah, waan dhisi karnaa haddaan qaadna Abubakar. Ma dhisi karnaa mase ma dhisi karno? Ballan iga qaada inaad dhisaysaan. Sincerely, ma dhisaysaan? Axdi ma tahay?
Kulankaa isugu imaanayna khayr Allah ka dhigo. Wiilkaa yare aan dhalnay hawada uu soo hawooday iyo niyadiisa Ilaahaa la garab galo. Annagana waan ku qaadnay insha Allahu. Waxaa weeye neefka markuu rumo waxaa laga sugaa inuu dhalo oo caano laga maalo. Ninkaan caanaha ka maali lahayn wey. Marka insha Allahu tacaala kii soo gala Allah ka dhigo, tol aan la kaashanno, geed hoose geed gaaban aan noola istaagno. Marka insha Allah kiina anfacayna Allah ka dhigo. Ilaahay ilkiis duco iyo dadaal iyo garabgal in badan juhdi aan ku bixinno. Nin baa kusii jiray kaa isage waa walaalkeen. War shalay anaa ku keenay, maantana hadda maanta waan taaganahay walaalow, ila har intaasaa ku filan. Marka annagu Ilaahay la kaashanayno wiilkaas insha Allahu Allaha noo soo geliyo. Waan qaadnay insha Allahu inaad intiinan oo uurkiina uu saafi yahay aan la qaadaa la rabaa. Ma qaadeen? Ma qaadeen? Abshir Allah ka dhigo.
Halkan waxaa iskugu imaanay qoyskan sharafta leh ee rag iyo dumar, gabdho wanaagsan, rag wanaagsan oo iskugu soo xadirnay Mheshimiwa Abuu inaan qaadno 2022 Galbeed Ward. Maasha Allah, bal gacanta kor aan u taagno. Maan qaadnay? Maan qaadnay? Maasha Allah, maasha Allah. Mheshimiwa Abuu, insha Allah guuleyso.
Anigana waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Labada qodob waxaa waaye, wiilkan horta in la qaado waan isku afgarano oo hadalka ma jiro. Nin walba oo meesha hadlo wiilkan hala qaado unbuu dhahayay, wax marno ka yeelana ma laha. Taa isku afgaranay. Haba la qaadee, waxaa loo baahan yahay kuuraha hadda waxaa ka dhiman baan malaynay markay u badan tahay dhowr iyo toban beri ka dambe inuu soo noqon inka Allahu aclam. Kuura haddaad maanta goynin ama target fiican aa ciyaarinne, waan taagan yahay fara badan mar walbo, macno ma yeelanayso. Nimanyahow, mar haddaan isqaano oo dhahna waan taagannahay, waxaa fiican arrintan inaan ku guulaysano. Mar buu ninkan dhace, mar labaad haddaan haddana sidii raba aan u guntan wayno oo sidii ay noqon wayso, marka dambe waana la baran lafa annaga waxaan la dhihi garan kuwan waa iska caadigoodi oo dadka iska tagnaan jirin weligood, wax value aan yeelanayna ma laha. Marka waxay la tahay nimanyahow, guntiga dheesha laskaga dhigo, wiilkan in la qaado looskuma haysto. Taa waan isku afgarana, wayna dhammaatay sheekada. Nin walbo haddana sidaan buu dhahay. Marka midda la rabaa waxay tahay laba arrin in la sameeyo. Odayaal wiilkan ilaa iyo dadka nala dhashe ee dad noogu xigay ilaa iyo Dalal Geedi ama kasii badan ama reer Cali isku geen lahaa, waa inay meeshan laga qabto maanta oo diyaar ay noqdaan oo fadhi kasta ay degaan. Midda labaad, Waxaan rabaa dadkii kuurahan goon lahaa oo kuurahan diyaarin lahaa waa in la helaa asagana. Hamey ilaa iyo inta u dhexayso Wisconsin, intana meeshii la dhihi jiray Bangal, kuuraha dadkii oo meelaha deganaayeen qoys walbo target in laga soo qaado. Maxaa ilaa nin walbo meel degan meel buu ku xisaabtamaa lafihiis. Ani shan dabaq baan degan, kuurahaygu waa shan dabaq, dad baa la nool. Dadka aan la nool lafaheeda haddii kuurihii aan ka soo wada qaado inta keeno xogaagoo xagga value kuma yeelanayo. Laakiin maskax in la sameeyo oo registration aan sameyno, meel walba wixii ka soo qaadami karo. War shan dabaq maxaan ka qaadi karnaa intan? Hamey waxaan ka soo qaadan karnaa intan, Bangal maxaa laga soo qaadi karaa intan. Xisaab nooca haddii la isku dhufto hadda la helo oo la sameeyo registration oo tirakoob aan sameyno, targetka waa la gaari. Marka intaan inta ka dareerno ninka waan qaadna keli aan iska dhahno meelaha aniga aan iska wareegno, wax value ay yeelanaysa ma laho. Marka 15-ka beri ee dhiman arrintaa ayada in lagu guulaysto, dhalinyaro la bixiyo, shaqo kale aan lahayn oo ilaa iyo Bangal loo diro, meel walba oo la joogana wixii laga soo qaadi kara dadka ka soo qaadi lahaa oo registration samayn lahaa waa in la helaa. Haddii meel aan u soconno waay, haddii aan u soconinne hadda sidii hore unbay iska noqon, sidii hore unbay iska noqon. Markay noqoto marka waa lagu baran, wax value aan yeelanayna ma laho. Hadda ninka meesha ku jiro waa nin walaal anne, waa nin Dalal Geedi, dad annaga iskugu xignaa, ma fahamti? Marka lafoodii maskaxdii aan oga gadmi lahayn ama wax ay noogu hambeen lahaayeen waa inaan walaalow iyo af miican loogu tago oo wax noo hambeeya, waxna siiya, walaal baane.
Abubakar, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow. Insha Allah Cawliyahan keli kuma qaadaayo, ree Cali kuma qaadaayo, ree Habiyo kuma qaadaayo, ummadda Nabi Maxamed, gaal iyo Islaam, laa ilaaha ila Allahu inta dhahdo, Ilaahay ayaa ku qaatay, waadna qaadan tahay. Insha Allah hadafkeen ha ahaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaad u hawootay hadalkaada inuu u hergalo, hawadaadan hore ay u ahaato biidnillaahi kariim insha Allah. Mideeda kale, dhallinyarada iyo gabdhaha, waayeelka waa jiifa asaga waqtigiisa waxaa waaye maxaa la yidhi, maxaa socda. Dhallinyarada anagoo yareer waxaan ka codsanhayaa, gabdhaha anagoo yareer waxaan ka codsanhayaa, oday iyo maamaha iska seexdaan inaan Abubakar haddaan gaal iyo islaam leeyahay aan u istaagno. Maanta aan garab buu nooga baahan yahay, sidaan berri garab ooga helno aan u hor istaagno, habeenkiina hortiisa aan u haano, dhalaatana garabkiisa aan u ahaano biidnillaahi kariim insha Allah.
Marka walaalayaalow, waxaa fiican walaalka inuu run isu sheego oo hal meel aan ka wada gurmano oo guntiga dhiisha aan iskaga dhigno. Waxaan u malaynay haddaan la yidhaahdo aan cararno baa ugu xun baa la yidhi, laakiin haddii lagu tashado ceeb ma keento. Haddaan tashanno oo midkoo aan noqonno, maanta Gaarisa County kursi baan ku lahaan lahayn, Gaarisa County kursi baan ku lahaan lahayn. Gaarisa County kursi kuma lihin. War rag baa la tashadaa oo hataa nominated ku tashadaa oo qaataa oo lacag aruuriya oo kursiga soo gataa oo dadkii u malayn karo meeshu wax ka qaadan kara uu ka qaato. Maalin kasta meel baa lagu hogaamin. War adeerow, cidda sidaa ka daaya, salla calaa nabi. Haddii kale ay ahaanne toobkaa inaan iskaga dhex jirne, aan iska daayna siyaasadda wiilasha soo hawaanay. Aniga waxaan leeyahay intaasaan rabay inaan oga baxo. Kuurada Gaaris hala keena. Haddaan run sheegaysin, Abuukar aan dhisayno, kuurada Gaaris keena. Haddaan intaa aan ku nin ay dhibi haysana, raalli ha liiga ahaado. Hadalka runta waxaa la yidhi, hadalka in run laga sheego unbaa fiican. Ma jecli aniga inaan maarata intaan siyaasad galna haddana been isu sheegno. Abuu baan dhisayna, kan baan samaynayna, waxbana aad u haynin. Guntiga dhiis iskaga dhig, islaantaada iyo carruurtaada iyo ilmahaada keen kuurada uga gooy bahasha kale. Sidaa unbaa dad kala doon, sidaa unbaa horta waxa lagu heli midnimana wax lagu heli. Mheshimiwa Abu, tunasimama na wewe. Kursigan hadda waxaa ku jira nin walaalkaan oo reer Dalowgeediye. Shalayna meeshaas talo unbuu ku tegey, haddana talo unbaan gaari doonaa insha Allahu. Arrinta waxaa waye ana igu santi, ana igu santi unbaa, xumaan kale ma jirto, dagaal ma jiro, siyaasadaaba iska noocaase, raggana wuu hawoon karaa. Mheshimiwa, karibu baan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa platformka.
Ubaxii waxaa tahay, ubaxeenni baa tahay.
Waxaana horta ka taaganahay kursigan Galbeed. Siyaasana maanta ma igu horeyso, horaan baan tartame 2017. Wax badan actually kursiga hataa waan signay oo anagaa la rabay inaan helno, laakiin isboob baa dhace, waana la boobe. Taasna waa caadi, keligeenna ma aha, madaxweyne ilaa hoose ayaa la isboobay. Marka taas way dhacday. Haddana meeshii waan kasoo bedelnay, waxay ahayd meel dadoo dhan ka dhexaysa. Maanta waxaan imaanay xaafadeeni. Waxaa la dhahay, moogtahay, nin xaafadiisii ee u baahan tahay meel kale inuu aado waaba qaladbo. Annaga waxaan degannahay Galbeed, reer Buulaxagar aan ahay. Kuuraha ugu badan Galbeedna waxaa waaye Buulaxagar, Buula Madiina ilaa Buulasheekh, intaba waa dhul Ceelyahan. Marka maanta waxaan istuse inaan intaan dhulkeygii ka tartamo, wixii aan u qaban karo oo horumar ah inaan ayaga la kaashado oo aan isgarabsanno. Marka waxaa la dhahay jaraanjartana markii la fuulayo hoos ayaa laga soo fuulaa. Waxaan maanta iskugu kin yeeray qoyskeyga aan ka dhashay reer Hawiyow waxaa waaye inaa iniga jaraanjartii koowaad aan ku istaagay aa noqotiin. Kadib tan labaad oo qoysaska kale aan gacanta u fidino. Meesha Soomaali iyo Muslim iyo gaal oo dhan baa degan. Marka arrintiina waa igu ajiibteen, aad ayaa u mahadsan tihiin. Marka waxaa la rabaa kuura goyn baa socotaa, sidii adeerkeen Mawlid uu sheegay, chairmankeena, kuurahaaga waa hubkaaga. Waxa la isku qarqariyana ma fiicno. Waxaad degan tahay Gaaris, Gaarisaa dhul ku leedahay, Gaarisaa deegaankaaga ah, Gaarisaad ka shaqaysaa. Kuurahaaga waa inaad Gaaris ka ridid. Waa i fahamteen sooma? Waxaa maqlayay kuuro badan oo la bedelayo, dhib ma lahan. Madoogaas haddaa kuuro geynayso, dadaa degan deegaan xagga ka ah, dadka deegaanka xagga ka ah ayaa xaq u leh inay kuuro goostaan. Ayagana codsiyaan ka qabnaa qoys ahaan haddaan nahay, nin walba wixii aan ka heli karno, dhalinyaro haddii ree hebel intaas aan ka helno, ciddan intaan aan ka helno, wixii noo soo bixi karo oo Gaaris kuuro ka goosan karo, ayagana waan rabnaa. Kuuro badan oo cidda waxaa jirtaa yaalaan booka, ayagana waan u baahanna. Ma ahan kuuraha oo inta la degan in la qaado. Kolleyto wixii la qaadanayo kolley waa wax yar, kuurana wuu soo noqon doonaa hadday jirto. Uma umaleyna inta badan 20% ama 10 in la qaade. Inta baxde waxaan ka codsanaynaa inay imaadaan oo kuuraha loo bedelo, oo meeshan ay degan yihiine ee kuurahooda intay meeshan ka goostaan, sidaas aan ku wada soconno, deegaanka ay leeyihiinna ay muujiyaan. Marka walaalayaalo, waxaan iga rabaa inaad itaageertiin. Kuurihiina bis ma rabi. Nin walba saaxiib uu leeyahay, daris uu leeyahay, ciduu leeyahay. Islaantaada ilmahaaga ka bilaaw, kuuraha ha ka goostaan Galbeed. Galbeedna way nii dhowdahay, badankiina oo meeshaan deganna waay. Ninkii oo soo bixi karin oo kuuro goosan karin ama kuurihiis Madoogaasha ahaa, dhib ma la, gawaariya yeesha, waan idiin soo goynaynaa. Haddaa kuuraha xagga geysana waa lagu soo bedeli, dhib ma lahan. Marka taas xaggaas aan uga baxaya arrinta kuuraha iyo codsiga maanta aan iigu soo yeeray. Marka waxaan rabaa MCA-ga wuxuu yahay, waqtina wayna haysaa, waqti salaadna waan joognaa, waan soo gabagabayn, 5 daqiiqa lee qaadani. MCA-ga horta kursigan la sheegayo waxaa muxuu yahay inaad fahamtidaa la rabaa. Waa kursi wakiil bulshada degan gobol tuuladaas xukumaya oo sharcigii lagu dhaqi lahaa inuu baarlamaanka Gaaris geeyo. Marka sharciga la rabo waxaa waaye mashruuca wadaa jiraan, war buuladeena wada la-aan waayo. Waa aragteen, Buulariig dhan ma la mari karo roob markuu dao, hadda hataa way xiranta wadada. Ninkii MCA-ga dhaqaalo lagu dhiso ma hayo, laakiin muxuu ugu dari karaa budget la marinayo assemblyga. Wuxuu dhihi karaa buuladan wada la-aan waaye, waxaan rabaa in wada la iigu dhiso. Budgetkana ayagaan baasmariyaan. Markii la baasmarinayana proposalka la qorayo inuu ku daro. Nin baa shaqo rabaa, inaad shaqadii la raadiso, guddiga shaqada iyo shaqaaleynta u geysid, aad dhahdo ninkan deegaankeyga waay, qualificationkana wataa, shaqooyinkana lasoo dejiy, ila qora. Bursaries waxaa jirta countiga uu bixiyo. Hadda waxaan fiirinayay proposals budgetkii last year assemblygan ay mariyeen. Waxaa laleeyahay waxaa la mariyey 150 milyan oo bursary ah. Intaba inteena wax hele ma jirta oo loogu talagalay ardayda? Intaba maana helin. Ninkii noo doodi lahaa Oo la rabay meesha inuu dhaho aniga haddaan reer Galbeedna, annaga haddaan reer hebel nahay oo meeshaas degan. Hadda inta badan deegaannimaa laisku qiimeeyaa, meeshaad degan tahaa lagu qiimeyne. Marka shalay waxaad dooratay ninaan ku matali karin, ama waxaad tagtay meel kale kasoo dhig, xaqaagii yaa rabta inuu kugu doodo? MCA ga waay. Dowladdii hore, beri hore waxay noqon jirtay MP in la dabo fil hadda, laakiin MCA jira, senator jira, woman rep jira, dhaqaalihiina waa la badiyey. Marka waxaa laniga rabaa ruux aad la xisaabtami kartiin. Markaad weydiiso researchyada la qaaday oo jaamacadaha iyo waxaas markaad fiiriso, waxaad arki badanaa waxaa la doortaa nin shaqadii loo soo doortay macnaheeda garanaynin. Nin walbo ma ogo. Hadda waxaa laga yaabaa badankood dadka badan lasoo doortay, inta badan kuwo fiicanna way ku jiraan assemblyga, inay garanaynin shaqadii loo soo doortay. Waxa u arkaysan inay wax u qaban lahayd ninka oo waxaa la rabaa horta inaad ogaato shaqada lagu soo doortay, kursigana wuxuu yahay. Tan saddexaad, MCA ga waxaa kaloo uu qaban qaabin karaa bulshada inuu isku wado oo dhibkooda uu ogaado, ciddii meeshii pipe ka halawsan yahay oo u doodo, ula hadlo GAWASCO manager, u dhaho biyo la-aanaa jirta gooladaas, xaqa ummadana inuu ka doodo. Marka horta kursigaas inta badan wuxuu qabto waxaa waaye representation, inuu matalo xag sharci iyo xagga dhaqaalaha markii la bixinayo. Tan kalena inuu sharcigii ummaddan lagu dhaqi lahaa uu keeno. Marka ani waxaan rabaa inaan isla shaqayno oo hadda maanta waa i qaadeen ay la dadaashiin kursigaasna Ilaahay hadduu inagu guulay aan wax badan isla qabanno oo noqono mujtamac isku xiran oo had iyo jeer dhibaatada iyo baahida bulshada ka wada shaqeyso. Ninka hataa markii la doorto keligiis meel ma mari karo, taladiinuu rabaa. Aniga taladiinaan ogol yahay inaan haddaan helo iyo haddii kaleba nigu soo noqdo iyo wixii aan ummaddan u qaban lahayn ka wada tashanno. Marka waxaan rabaa inaa ii duceysiin kursigan Ilaahay inuu igu guuleeyo. Faatixada ii mara insha Allahu, kadibna inaad ila shaqaysiin hadda iyo beri, kuurahana aad jiratiin. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale iyo mar labaadba.